Kuliyadda farsamada, xirfadaha iyo tababarada magaalada Wardheer ee gobolka Doolo ayaa waxaa ka qalin jabiyey 388 arday oo bartay xirfadaha kala duwan ee ay kuliyaddu bixiso. Waxaana si guud sanadkan gudihiisa uga qalin jabiyey kuliyadda magaalada Wardheer arday tiradoodu dhan tahay 1368 arday oo bartay xirfadaha kala duwan ee ay kuliyaddu bixiso, kuwaasi oona isugu jira tababarada dhaadheer iyo weliba kuwa gaagaaban. Ardaydan oo ah dufcaddii shanaad ee ka qalin jabsa kuliyadda farsamada, xirfadaha iyo tababarada magaalada Wardheer ee gobolka Doolo ayaa bartay dhammaanba xirfadaha kala duwan ee ay bixiso kuliyadani. Munaasabadan qalinjabinta ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Doolo, ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Doolo Mudane Cabdilaahi Deeqa Xasan, gudoomiyaha degmada Wardheer Mudane Meeluud Duraan, maareeyaha kuliyadda farsamada xirfadaha ee magaalada Wardheer Mudane Cabdirashiid Maxamed Cismaan, barayaasha kuliyadda, ardayda, waalidiinta iyo sidoo kale marti sharaf kale. Gudoomiyaha gobolka Doolo Mudane Cabdilaahi Deeqa Xasan, maareeyaha kuliyadda magaalada Wardheer Mudane Cabdirashiid Maxamed Cismaan iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Wardheer Mudane Mawluud Duraan Cabdilaahi oo halkaasi ardaydii ka qalin jebinaysay kula hadlay ayaa ugu hambeliyey munaasabadan qalinjebinta ee ardaydu ka qalin jebinayaan kuliyadda magaaladani.
Waxaan u hambaliyeynaynaa ardaydii munaasabaddan maanta xafladdan loo dhigay qalinjebintooda. Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan sidoo kale u hambalyeynaynaa waalidiintii la soo dadaalayey oo soo garab taagnaa oo iyaguna ahaa guulaystaha labaad. Waxaan u mahad celinaynaa macallimiintii kusoo tabacday, wakhtigii iyo maskaxda gelisay. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka kuliyadda oo soo saaray dadkan intan faraha leego maanta qalin jebinaysa. Mahadcelin ballaaran kadib, ardayda maanta qalin jebinaysa, waxbarashadii yaad soo gasheen, waad bilowdeen, heerar kala duwan baad ka qalin jebinaysaan maanta. Waxaan idiin rajaynayaa inaad samayn doontaan inaad sii wadaan waxbarashada oo inta halkaa inaan kaga harin. Maamulkii iyo macallimiinta kuliyadda Wardheer runtii aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Dad fara badan bay soo saareen. Sanadkan keliya 2017 waxaa ka qalin jebinaysa 1363 arday oo xilliyadii kala duwanaa ee sanadka gudihiisa, oo 388 ka midihii ay yihiin ardada maanta qalin jebinaysa oo halkan fadhida, oo nambarkii ugu faraha badnaa ah. Xirfaduhu ahamiyad gaara bay leeyihiin marka loo eega waxbarashada kale. Xirfaddu adduunka hadda ma jirto baahi loo qabo dad soo bartay waxaan xirfad ahayn, hadda ma jirto.
Hoolka kulliyadda in ay hal mar fadhiistaan arday intan la eg oo 388 qof arday gaadhaysa ay hal mar hal round qalin jabiyaan waa arrin kolay damiir ahaan taabanaysa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa marka laga gudbo, kuliyadda TVET-ka magaalada Wardheer waxay shaqaynaysaa muddo 7 sano ah, waxaana ka baxaya xirfadlayaal kala duwan ama ka baxay xirfadlayaal kala duwan oo bartay departmentiyo kala duwan. Sanadkan oo ah 2017-ka waxaa kulliyadda tababarada gaagaaban iyo tababarada dhaadheer ka qaatay arday gaadhaysa 1363 arday. Dhammaantood waxaan leeyahay meel kastoo ay joogaan, ciddii baxday, cidda hadda shaqaysa, dhammaantiin iyo kuwa fadhiyaba, farriinteedaan diraya waxa weeye hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar weyn iyo mudanayaal, kulliyadda TVET-ka magaalada Wardheer waa kulliyad bixisa xirfado muhiim ah oo gobolka Doolo saamayn gaara ku leh. Xirfadaha kulliyadda ay bixiso laguma bilaabin fikir iyo iska bilaabid, waxaa lagu bilaabay study ama daraasaad ama research lagu sameeyey demandiga ama baahida suuqa ee gobolka Doolo ay leedahay. Kulliyadda marka maaddo la bilaabayo waxaa lagu sameeyaa assessment ama daraasaad la yidhaahdo market demand assessment oo sannadla ah. Waxaa la daraaseeyaa baahida xirfadda loo qabo iyo marka uu ardaygu ka baxo.
Hadhow ma ku shaqaysan doonaa oo baahi ma leedahay oo fursad ma ka jirtaa? Waxaad ogtihiin sannadkan waxaan bilownay laba department oo lagu bilaabay uun midhihii assessmentiga la sameeyey. Waa maaddada cillaanka ama qurxinta dumarka.
Dhammaan ardada halkan fadhida, waalidiinta wakhtiga soo gelisay iyo kuliyadda wakhtiga dheer gelisayba, waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xogaa Soomaalidu ma fahansana, fahan gaabanna way ka haystaan. Guri haddii la dhisayo, TVET dadka yimid baa dhisa. Meherad haddii laga shaqaynayo, TVET dadka yimid baa dhisa. Laami haddii la dhisayo, TVET dadka yimid baa dhisa. Beer haddii la beerayo, TVET ka yimid baa dhisa. Nolosha asaasiga ee kownka Ilaahay keenay waxa uu ku taagan yahay waa TVET. Layr haddii la qabanayo, TVET baa dhisa. TVETkan waxaan aad uga mahad celinaynaa maareeyaha iyo maamulkan TVETka jooga. Shalay isbeddelku markuu yimid siday ahayd ardayda ka soo baxaysa yarideeda, sida loo koobnaa, maantana farxad waxaa noo ah inay arday 300 kor u dhaafaysa ay ka qalin jebiso. Farxad ka raysaraysa ma jirto.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah ardayda wax ka baratay kuliyaddan oo qalinjabintoodii dareenkooda farxadeed iyo shucuurtooda la wadaagay warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin.
Waxaan ka qalin jabinay kuliyadda TVET ka Wardheer 2017-kii. Waxaana ardada dhigataa animal healthiga. Waxaan rabnaa ardadana walaalahanaga ah, kuwa naga yaryar iyo kuwa naga dambeeya, kuwa kastaba aan ku baraarujinaynaa in ay waxbartaan. Waxbarashadu waa shay lama huraana. Maanta qofkii waxbartay ama qalinkiisa iyo gacantiisa wax kula soo baxay unbaa adduunyada maanta wax ka ah.
Waxaan halkan uga mahad celinaya, haddaan waqtiga jaaniskayga aan ku darsado, dad badan oo garabkayga soo ahaa, waalidiintay, walaalahay, weliba ugu horeyso walaashii macaan Siciide Cabdulaahi Wardheere, Siciide Warsame. Walaal macaan, hambalyo. Maanta dee waqtigeedii waan joogaa, in badan baa garabkayga lasoo ahaa. Maanta dee waxaan maraya heel aan macnaha noloshayda aan hadaf ka gaari karo, anigu aan go'aankeeda leeyahay. Waxaa i qorshaysan dee saan bulshada, saan cilmiga u bartay, insha Allah mid kasi badan inaan sii barto, aan bachelor degree, diploma intaba inaan sii diyaariyo, bulshadana wax ugu qabto, insha Allah, haddii Ilaahay idmo.